Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay madaxweyne Farmaajo oo hal arrin awgeed u diidan aqoonsiga maamulka Khaatumo ee aqoonsatay dowladda federaalk inuu soo dhaweeyo, xilli madaxweyne hore Farmaajo uu ka mid yahay dhowr siyaasi oo waaweyn oo caana, islamarkaasina ilaa iyo xilligan aanan waxba ka oran aqoonsiga dowladda federaalk ee maamulka Khaatumo oo maamul rasmi oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira ay u aqoonsatay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta kaa yaabin doonto ee madaxweyne Farmaajo uu u diidan yahay in uu soo dhaweeyo aqoonsigaasi iyo arrintuu madaxweyne Farmaajo uu ka dhex arko tallaabada dowladda ay ku aqoonsatay maamulka Khaatumo? Warar ayaan idinkaga heenaa. Qodobada kale aan barnaamijkeena kusoo qaadi doono, wararkeena aa ku daawan doontaan, waxaa ka mid noqon doono wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey kooxda Shabaab oo banaysay degmooyin waaweyn iyo deegaano ku yaalo gobolada Baay iyo Bakool. Haddaba waxaan idiinsoo gudbin doonaa xog laga helay sababta rasmiga oo ay kooxda u banaysay deegaanadaasi, xilli dagaal adag ay kaga jirto kooxda deegaanka Aboorey oo maalintii sideedaad oo xiriir ah ay ku wada dirirayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Shabaab, iyo arrimo mucjisole oo deegaankaasi ka dhacayo iyo kooxda oo si rasmi ah usoo faarujinayso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar, macluumaad iyo xoga arrintaasi ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaasi wixii nagu soo kordhay ayaa daawan doontaan. Mar kale kula wacan wanaagsan ayaan idin leenahay. Wararkeena ayaanu gudageli doonaan. Ku bilaabno wararkeena caawa, islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee dalka oo aan ilaa iyo xilligan wax wara ka soo saarin aqoonsiga maamulka Khaatumo ayaa la ogaaday in hal sabab awgeed oo madaxweyne Farmaajo uu kaga aaminsan yahay tallaabadii ay dowladda federaalku ay ku aqoonsatay maamulkaas. Haddaba maxay tahay sababta? Siday noo xaqiijiyeen ilo kala duwan oo ku dhow madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa la xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo uu kaga aaminsan yahay aqoonsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsatay maamulka Khaatumo sabab la xidhiidha in dowladda dhexe ee Soomaaliya uu ku suluugsan yahay waqtigay kusoo aadisay. Lawareede ayaa tilmaamaya in kooxda madaxweyne Farmaajo ay fahamsan yihiin in dowladda federaalka aqoonsiga Khaatumo inay ka leedahay ajandayaal siyaasadeed oo guraacaan, kuwaasi oo lagu soo aadiyey waqti xasaasi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo kooxdiisa ayaa ay u arkaan kooxda madaxweyne Farmaajo inay damacsan yihiin in maamulka Khaatumo ay ku buuxiyaan booska Puntland iyo Jubbaland oo aysan hadda dowladda federaalk Soomaaliya aysan gacanta ku haynin. Sargaal sare oo kamid a xubnaha sida weyn ugu dhow madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warbaahinta u sheegay madaxweyne Farmaajo ma doonayo inuu soo dhaweeyo nidaam la doonayo in loo adeegsado ajandayaal siyaasadeed oo guracan, iyadoo nidaamkaasi la dhisayana aanaan la ogeyn halka la geen doono, ayuu yidhi sargaalkani. Walow madaxweyne Farmaajo aanan afkiisa laga helin, haddana waxa uu ka mid yahay dhowr siyaasi oo waaweyn oo ilaa iyo xilligan ka gaabsanaya in ay waxay ka yidhaahdaan aqoonsiga dowladda federaalk Soomaaliya ee aqoonsatay maamulka Khaatumo. Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay weerar adag waxauu kala kulmay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya markii uu ku dhawaaqayay aqoonsiga maamulka Khaatumo, xilligaasi oo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in shakhsiyaadka qaar ee kasoo jeeda deegaankaasi xilligii ay kursiga ay jaaniska u heleen ama kursiga ugu sarreeya ee dalka looga aramiya ay jaaniska u heleen inaysan fursadaasi uga faa'iideynin dadka reer Khaatumo oo waagaa loo arkayay dhulkooda inuu yahay dispute area, waxa afka qalaad lagu yidhahda ama dhul lagu muransan yahay. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo sii hadlayay ayaa sheegay in qaarkoodna markii wax laga weydiiyey xaalka ay ku sugan yihiin dadka reer Khaatumo ay ka jawaabi waayeen, kaa uu ula jeeday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shakhsiyaad kale uu sheegay in warqadii aqoonsiga marka la hordhigay ay jeexjeexeen uu ula jeedo Cabdiweli Gaas. Walow Cabdiweli Gaas uu soo dhaweeyey, haddana Farmaajo ayaana ka hadleen. Waxaana xogaha ay sheegayaan laga helayo xubnaha sida weyn ugu dhow madaxweyne Farmaajo in kooxda madaxweyne Farmaajo ay u arkaan aqoonsiga maamulka Khaatumo mid aan sii daba dheeraanaynin oo laga leeyahay ajandayaal siyaasadeed oo la doonayo in la marsado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isagoo jooga Laascanood sheegay in Khaatumo ay ka qaybgeli doonto shirka ugu horeeyo ee golaha wadatashiga qaran. Sidoo kale qaar kamid a xildhibaano kasoo jeedo deegaanada maamulka Somaliland ayaa xalay war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in ajandayaal guracan oo siyaasadeed dowladdu ay ka leedahay aqoonsiga Khaatumo, islamarkaasina uu afka baarkiisa uu yahay oo aanaan ahayn wax dhaba. Arrimahan Ayaa u muuqda kuwa si u jiri kara marka la eego hadalkii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda kasoo yeeray, kaasi oo ahaa in safarkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ee magaalada Laascaanood keliya uu daaran yahay wadahadalka Somaliland iyo maamulka Khaatumo iyo sidii maxaabiis laysku weedaarsan lahaa, wararka kale ee aqoonsigana ay yihiin kuwo waxba kama jiraana. Balse ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa madal cad kaga dhawaaqay aqoonsiga dowladda federaalka iyo maamulka Khaatumo, waxaana arrimahaas ay abuureen jahwareer xoog leh. Ma ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaan isku mowqif ka hena arrintaas? Ma ajando siyaasadeed ayaa laga leeyahay? Maxay dowladda xilligan ugu soo aadisay? Ayaa su-aalaha ugu waaweyn ay isweydiinayaan kooxda madaxweyne Farmaajo. Waxay sidoo kale kooxda madaxweyne Farmaajo ay wararku warinayaan inay arrintan ay ka fiirsanayaan, iyaga oo marka ay xaqiijiyaan in aqoonsiga uu dhaqangal u yahay, islamarkaasina uusan ahayn wax afka baarkiisa ah oo ajandayaal guracan laga leeyahay, ayaa ay wararku sheegayaan in markaas ay soo dhoweyn doonaan. Balse ilaa iyo xilligan waa ay ka aamusan yihiin. Balse siyaasiyiin kale ayaa jira oo soo dhoweeyey, kuwa qaarna kuma qanacsana in Khaatumo ay noqoto maamul rasmi ah, sida maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo u arka in dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso, iyada oo riixaysa labadaasi maamul goboleed, in ay booskoodu ay adeegsato Khaatumo. Haddaba maxay kula tahay aragtida kooxda madaxweyne Farmaajo ee la xidhiidha in aragti siyaasadeed oo guracaan laga leeyahay aqoonsigii lagu dhawaaqay ee maamulka Khaatumo? Aragtidaada hoos noogu reeb. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jirana haddii aan fiirino wararkii ugu dambeeyey, warbixin ku saabsan kooxda Shabaab oo banaysay gobolada Baay iyo Bakool. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysay in kooxdu ay banayso labadaasi gobol ee waaweyn? Kooxda Al-Shabaab ayaa banaysay degmooyinka gobolada Baay iyo Bakool ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo meesha ay ka baxday cunuqabateyntii dhinacyada ganacsiga ahayd ee saarneed in ka badan 10 sano degmooyinkaasi. Qansax Dheere, Diinsoor, Xudur, Ufurow iyo sidoo kale Waajid ayay kooxda Shabaab ka qaaday cunuqabateyn dhowr iyo toban sano jirsatay oo degmooyinkaasi ku yaalo labada gobol ee Baay iyo Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed saarnaa. Cunuqabateyntan ayaa ahayd in magaalooyinkaasi aysan geli karin kana soo bixi karin nuuc kasta oo gaari ah, ha noqdo kuwo rakaab ah ama ganacsi ah ama shakhsiyaad. Cirka ayuunbaa u furneyd oo laga geen jiray raashinka qutuldaruuriga ah. Shacab fara badan oo dabaaldegaya xanibaada laga qaadana u dabaaldegaya ayaa isugu soo baxay degmooyinkaasi, iyagoo u dabaaldegaya kuna faraxsan in ay ka baxaan godoomintii lagu hayay oo si weyn noloshooda u saameysay. Haddaba kooxda Shabaab maxay 10 sano kadib hadda godoonka ay uga qaaday degmooyinkaasi? In ay kooxdu ay qaado godoominta degmooyinkaasi kuma imaanin heshiis ama naxariis ay kooxdu ay sameysay, ee waa arrin ku timid qasab iyo weliba duruuf. Kooxda ayaa dareentay culays xagga furimaha ah, midaasi oo qasab ku noqotay inay u baahato dagaalyahanadii ku sugnaa gobolada Baay iyo Bakool, sida ay qabaan saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Bilowgii sanadkan ayay kooxda Shabaab waxa ay soo qaaday guluf dagaal gobolka Hiiraan iyo webiga Shabeelle aagiisa, iyaga oo kasoo gudbay ayay weerar waxa ay ku qaadeen deegaanka Beeryabaal. Tani ayaa ahayd furintooda koowaad. Qorshaha ayaa ahaa in Aboorey ay qabsadaan oo Yosooman ay uga gudbaan oo Moqokori ay qabsadaan oo sidaa ay kusii socdaan ilaa ay ka tagaan dagaalyahanada Al-Shabaab deegaano muddo 2 sano ka hor markaasi laga qabsaday. Wararku qaar ayaa sheegayo inay u tagaan xubno maleeshiyaad kooxda ka tirsan oo go-doon ku ah gobolka Galgaduud. Sidoo kale halkani waxaa ku jirta in Aadan Yabaal ay qabsadaan in kooxdu ay dooneysay, balse taasi u socon weysay oo ay iska caabin xoogan ay la kulmeen. Markani ayay aag badasheen gobolka Shabeellada Dhexe, ayay haddana furin labaad ay ka fureen Ceelbaraf, Bursheekh iyo sidoo kale masaajida Cali Guduud iyo deegaano dhowr ah ayay qabsadeen oo ay ku dhowaadeen Aadan Yabaal. Dowladda ayaa xoojisase difaaca Aadan Yabaal, duqeyno ayaana cir iyo dhul raaxa looga qaaday. Waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya dagaalamayaashii halkaasi isku fidinayay ay kusoo abjartay duqeymahaasi. Kooxda ayaa waxa ay ku qasbanaatay inay haddana furin kale ay ka furto Shabeellada Hoose oo ay culeys dagaalyahanadooda ay halkaasi kuwii Shabeellada Dhexe kasoo baxay ay tageen, balse dowladda ayaa mar kale taaka culus ugu dhigtay halkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay dagaal xoogan ayaa waxuu ka dhacayay Dhinaca iyo gobolka Hiiraan oo ay mar kale kooxdu isku dayday, waana meesha ay hadda maleeshiyaadka ugu badan ee kooxda isugu geysay Aboorey oo ay u dagaalamayso si ay u noqoto furin isugu xirta Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Haddaba waxa ay wararku ay tilmaamayaan in kooxdu oo sii tabardhaceyso ay maleeshiyaadkii ugu sugnaa gobolada Baay iyo Bakool ay soo aruurisay, waxaana hadday u muuqata inay isku geysay oo ay markaas isugu geysay aagga gobolka Hiiraan. Aragtida qodobkaasi ku aadan hoos nooga dhab wararkan waa nabadgelyo.